Waxaanu isku fahmi weynay ciidankii oo agabkii uu ku howlgeli lahaa iyo dayactirkiisii ay dabooli weyday xukuumadda.
Marka agabka iyo dayactirka ciidanku u baahan mid nooceeyaabuu ahaa?
Waxa weeye gaadiidka iyo saanada iyo dareyska iyo alla wixii ciidan u baahan yahay, marka laga reebo mushaharka iyo garaabka.
Markaa sababtaad waxaa u doonaysaa ma waxay dagaal aad ku qaadaan maamulka Puntland?
Waanu markaa doonaynay, markaa saasaanu doonaynay. Dowladda waxaa iska suurtagali weyna dowladda arrintaas
Laakiin taliya, ma jirtaa inaad idinku diideen amar ah inaad Puntland ku qaadaan dagaal?
Maya, ma jirto, ma jirto. Waxa weeye waxaa laga waayay wixii lagu howlgeli lahaa. Markii hore qorshuhu saasuu ahaa. Markii hore waxaa laga waayay iyaga wixii lagu howlgeli lahaa, laakiin waanu go'aansanay markii dambe inaanaan dagaal ku qaadin. Maamulka Puntlandna ma ahayna, dadkaygii bay ahaayeen de waxa la weeraraya.
Markaa inaad xuduudka Somaliland soo xidhaan miyaan ahayn waxaad awal dileedka Somaliland uxidhnaydeen idinku?
Annagu markii hore ciidanka waa ka mid ahayn Somaliland, xuduudkana cid laga xidhay ma jirin, nabadgelya lagu wada noolaa oo waxa weeye dhulka wax nabad baa ka jirta, wax dhibaataan kama jirin.
Waan gartay.
Weliba siiba gob beriga Sanaag.
Waan gartay.
Laakiin xukuumaddana hadda waxay keentay in maaragtay dhulkii dagaal laga abuuro. Anaana waxa weeye dee waa ka soo horjeednaa, anagu ma barnaamijkaan raacsan hayna, aan ku qanacsana.
Idinku maxaad ku diidan tihiin Somaliland inay deegaanadeeda calankeeda ka taagto oo ay ka xidhato mas-uuliyiinta kale maamulka Puntland ee Soomaaliyaba kasoo gelaya?
Waxay noqon weyda Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda, dhibkeeda iyo dheefteeda loo sameeya.
Marka ma waxaad leedahay cid gaarabaa soo ku manaafacadsata magaca Somaliland?
Ha.
Ciddaa wax ma nooga sheegi kartaa cidday yihiin?
Waa cidda gacanta ku haysa.
Laakiin wasiirka cadaaladda deegaankiina kasoo jeedaa oo u yimid oo adiga laftigaagu aad soo dhaweysay, arrimihii aad ku ballanteen maxaa iska kiin bedelay?
Arrimihii aanu ku ballanay anagu de horta wasiirka ballan gaar haddaanu gelin.
Waan gartay.
Wasiir socdahala baa safar buu ku yimi, wax uu jiray iyo wax unu noo wadina ma jirin.
Waan gartay.
Waxay ahayd keliya barnaamijkiisu inuu yidhahdo baran baan tegey keliya.
Waan gartay.
Iyo dhulkii baan tegey inuu yidhahdo keliya bay ahayd, wax kale oo u weheliyey Ma ay jirin, ma ay jirin.
Waan gartay. Laakiin mas-uuliyiinta Puntland maxay idii ballan qaadeen idinka oo deegaanadiina ama idinka dan gaara?
Annaga waxay noo ballan qaadeen oo gaari ma jiro, laakiin waxaa qorshe ayagu yahay inaan dalkayga iyo dadkayga difaacno oo ka difaacno weliba maamulka Somaliland, maadaama uu noqday inaan loo sinayn. Rag badan oo nala midna hore uga tageen, wixii ay raggii hore kaga tageen baanuna kaga tagnay annagu.
Qaar baa waxay leeyihin dad badan oo iska soo noqdaano ciidamada Somaliland oo beelaha dalka kasoo jeeda gobolada koonayaasha. Ma laga yaaba inaad Somaliland mar kale kusoo noqoto? Maamulka Puntland waxaa la sheegayaa inuu horumar ka wado deegaanadaasi, taasi ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirtaa.
Maxaa kamid ah horumarka?
Waxaa kamid a laamiyaa kamid a, jaamacadaha kamid a, waxaa kamid a iskuullo, waxaa kamid a MCHyada iyo meelaha adeegyada guud, ceelasha, wax badan baa kamid ah. Waa kolley inaha.
Ciidan intee leeg baad ku goosateen tirada ciidankiina haddaad ii sheegto?
780.
Ciidan.
Ha.
Markaa 780-kaasi, taliya, haddaad dad badan bayna dhegeysan aad u faahfaahiso, halkay ku kala sugnaayeen?
Waxay ahaayeen laba guutay ka koobnaayeen oo meesha la yidhaha Armale, Damala, Xagare, Eelbu, Ingarool, Daxar.
Waan gartay.
Intaas intaasaa fadhigooda ah.
Hub intee leeg ama technico intee leeg baad sidoo kale Somaliland kala baxdeen?
Waxba kalama bixinaan.
Ciidankiin wax hubaa muu qaadan baabuur?
Maya, waxba la tagnay.
Laakiin ciidamo kale oo Somaliland ma jiraan oo deegaanadaasi ku sugan mise? Haddii aad dadka u faahfaahiso, bal aragti ka siiso dadkan deegaanada arag, ma guud ahaan ciidamadii Somaliland jooga agaarkaas oo dhan baa ka baxay?
Ciidamo kale oo ku sugan hadda aan ognahay ma jiraan. Ciidanka Somaliland intaa iyo in kaloo nala mida, in yaroo kale nala mida oo hadda baran aan ku ogeyn oo iyaduna kala jaan qaadayso insha Allahu saanu dareemayno wakti dhow iyaduna u helan inay saas oo kale ka mid noqoto. Waxaan ahay ma jiraan.
Adigu sarkaal gaashaala dhaxaata Xuseen Dheerow, imse sarkaaloo kalaa kula socdaa misaalkay maamuli jireen?
Waa farabadan yihiin saraakiishu, dee ilaa 30 meelahaasay gaadhayaan. Waxa weeye way kala duwan tahay saraakiishu oo noocyo badan bay leedahay, ma garatay?
Waan gartay. Waa maxay tallaabada tan idii xigtaa, taliya?
Tallaabada noo xigtaa waxa weeye dee inaanu anagu cidda dhib la dooni mayno.
Waan gartay.
Somalilandna ma rabno inaanu deegaankeeda iyo dalkeeda ku weeraro oo dhibaato u geysano iyo shacabka toona. Annaga qorshe ayagu wey wixiina soo doontana inaanu iska celino, deegaankana ku sugnaano.
Marka deegaankan waad ku sugnaanaysaan, maamulka Puntland baanad ka amar qaadanaysaan miya?
Sidaa waa sidaa wey, deegaankaan ku sugnaanayna, maamulka amar qaadanayna.